Soo dhawaada. Waa mar kale muuqaal aan doonayo inaan ku dul istaagno Cabdifitaax oo hooyadiis iyo faamilkiisii dib u raaligeliyey. Cabdifitaax xalay ee live u saarnaa aad buu dheeraa, live lala wada qiirooday, Soomaalidii oo dhan ay aad yani waxaa weye Cabdifitaax u dareemeen, maadaama Cabdifitaax uu ahaa qof innocent ah. Innocent ma taqaanaa? Qof yacni bilaa dembi ah, dembiile ah, qof dembi aan marka hore aan dush ka saaraynay asagoona dembi lahayn ayuu Cabdifitaax horta noqday. Hooyadii iyo walaalihii ayuu raaligelinayaa, kadibna wuxuu fariin u dirayaa Soomaalida oo uu leeyahay: Soomaalida sidoo kale waxaan doonayaa in haddii aan dhinto ay taallo jacayl Soomaalida inay dhisaan aan doonayaa. Bal muuqaalkan intaan muuqaalka kale ku horumarin, muuqaalka faamilkiisa uu raaligelinayo, uu sidoo kale leeyahay: hooyaday, walaaladay iyo weliba reerkaygoo dhan waxaan halkan ka leeyahay inaan dembi gale haddaan qirtay, maadaama markii hore aan ahaa nin yani waxaa weeye jacayl kalgacayl aad yani waxaa weye ula tabardarnaa, ula liicsanaa. Haddeerta anaan soo rujuucay, aan soo laabtay. Miss Unsina qalbigii adkeysata, macnaha way xiratay qalbigii, qufulay ku dhejisatay. Cabdifitaax xeer xitaa waxaa la gaarsiiyey gurigii la dhaho: war gurigii aad ku jirtay ee aan kugu soo dhaweeyey waxaan u kireystay arrin gaar ah oo aan doonayo inaan aniga ku qabsadeen. Walaal macaan, dantaan kaalaha waan kaa gaaray, maadaama aad iga maqanta, xagga aad iga jirto, inaad ifurtana ay yani waxaa weye ay yani igu adkeed inaan dhaho ifur markaan ku dhaho, yani ay adkeed laba magaalo oo midba yani qof maanta power uu kuleeyahay aan kala joognay. Magaalada Muqdisho waxay dhahday yani waxaa weye annaga saraakiisheedii dadkaygaa joogan. Hadda waa xalay Cabditax suu ka sheegay, wuxuu dhahay qof sargaala intii lii geeyey madaxa bistoolada iga saaray, gabadha anaga iga fura lagu yiri. Sidoo kale Miss Unsi waxay aaminsaneed magaalada Nairobi in yani waxaa weeye Cabdifitaax uu yani isaga ahaan haddii maanta ifur ay dhahdo aysan ahayn magaalo xaqeeda ay ku helaysa inaysan ahayn ayay dareentay. Muqdishona waxay u geysatay wax kale ma ahayn inay yani waxaa weeye marka hore ay tuhunka ka bixiso, kadibna ay dhahdo: haye, waxaan doonayaa inaad xarigaygii bartaa soo saarto. Cabdifitaax oo guriga xitaa laga ceyrsaday shalay lagu soo dhaweeyey, waxaa la guri ka bax, shilin ma haysto, wuxuu wax ku cuna ma haysto, wuxuu ku meel mara ma haysto, wax xitaa maanta uu guri ku kiraysto xitaa ma heli karo. Cabdifitaax, horta sheekadaada dib baan wax badan ka dhihi doonay, bal muuqaalkan hal mar shacab weynaha ha ila daawadan.
Waxaa kaloo meeshaan ka raaligelinayaa faamilkeygii, aniga oo maaragtay dhibaato ay haysato iga warwaraayay oo aan maaragtay iska indhatirayay, siiba hooyadii macaan, iga raala hooy macaan, iyo walaaladay, walaashay iyo habaryarahay dhammaantood. Maanta qof uma baahdeen, qof bini aadan uma baahan lahayn, garabkaygaad ahaydeen. Khaladkaas oo aan galayna wuxuu ahaa mid aan noloshayda go'aanka ugu xumaa aan qaatay buu ahaa. Wax walbana qoraal bay ahayd ii qornayd. Marka isaga cafiya haddii aan nahay qof la cafin karo. Mar damba lagama yaabo khaladkaas oo kale inaan idinka galo, insha Allah.
Waxaan ka codsanayaa inaa u ciyaartaan, dhankiisana ka ciyaartaan wiilka. Idinka dhammaantiin aa baxdaan, qolka wiilka tagtaan. Dhammaantiina qolka wiilka taga, dhankii ka wada taga, dhanka wiilka taga. Everybody dhanka wiilka taga. Qof kasta dhanka wiilka taga, qolkiiga ka baxa. Everybody qolkiisa taga. Dhammaantiin wada baxa, qolka wiilka taga. Dhammaantiina wada baxa, qolka wiilka taga. Dhammaantiin waxaan ka codsanaya inaa u ciyaartaan. Dhammaantiinna, dhammaantiin inaa u ciyaartaan idin ka codsanaya, ilma adeerayaal. Inta ka taga, qolka wiilka taga.
Jabra waxaa weeye horto the man oo aan dhihi karo social media markay timaado dhalinyarinimada yani waxaa weeye wax ka fahmi karo. Weliba xilliga dhalinyarnimadana ku jiro, keliya mararka qaar oo yani waxaa weeye afaaraan loo baahnayn oo yani waxaa weeye isagana mustaqbalkiisa iyo noloshiisa kale aan hagaajinayn uu mararka qaar yani waxaa weye iska dhex galgalaa ma ogi. Hadduu waxyaalahan fanafanigiisa kale iyo dhalinyarada afkooda nin ku hadlo, wasiirka dhalinyarada u fadhiyo TikTok hadduu noqon lahaa, I'm sure 100% nin wuxuu noqon lahaa maanta Soomaalida meel walba ay joogto ay wada jeclaato noqon lahaa. Laakiin waxaa dilootay oo dhulka gashaa waxay tahay markuu af qabiil ku hadlay. Intaa markaan kasoo tagno Jabra, horta waxaan leeyahay thank you. Dhibaatada yani waxaa weye xalay ninkaan la dareentay iyo weliba sidoo kale caawinaadda aad ninkaas u fidisay, horta aad baan aniga khaasatan ahaan ka Arka Channel mise bahdayda halkaan iga xiran kaaga mahad celinayna. Intaa markaan kasoo tagno, horta Cabdifataax wuxuu xalay intuu live socday raaligeliyey reerkiisa. Wuxuu leeyahay habaryaraday, yani hooyaday, walaaladay, habaryaraday iyo sidoo kale dadyowgii ani aan ka dhashay ee waxaa weye dhiiggii dhacaanba aan wadaagnay. Waxaan doonayaa shalay markaan qaladkaba ku jiray waad i garab istaagneedeen, maantoo yacni aan qaldamane u malayn maayo inaad idhihi doontaan wiilka anagii Wuu qaldamay, yani waxaa weeye farkaa xumaata fadhiskaaga maartay Soomaali dhahday, inaa haddaan xumaada xitaa ay nici doontaan u malayn maayuu leeyahay Cabdifataax. Horta raaligelintaas reerkaaga hore way kaaga raalli ahaayeen, saan kulley aan ogahay, aan familna yani familka Soomaaliyeed aan ku aqaano. Lagamana yaabo kulley saan filayo in yani waxaa weeye reerkaaga mise hooyada mise walaalaha ay kugu nacayaan waxyaabaha qaar ee haddeertan adi aad ku kacday inay kugu nacayaan. Horta ilama aha. Sababtaan uleeyahay waxay tahay, yani nina maanta yani dadkiisa yani ma nici karo. Hooyadaana sideedaba yani waxaa weeye ayadaa ku dhashay oo yani waxaad kamid tahay cad kamida tahay ma ahane. Yani adiga ayadoo waad nici kartaa, laakiin ayada yani waxaa weeye iyada kuma nici karto, waayo waxaa og tahay adiga yani waxaa weye dhibaatadii kala soo martay iyo sidoo kale yani qayb kamid a inaad tahay og tahay. Intaa horta waxaan leenahay familka Cabdifataax hala gaarsiiyo raaligelintaasna. Kolley horeyba raalli way oga haayeen, laakiin haddana inay wiilkoodii markuu garaawsaday uu dib usoo laabtay, farxadda ay doonayeen inay ka arkaan wiilkooda inuu la dareemo waxay la doonayeen inuu xalay dareemay ayaan horta kolley dareemayaa reerka inay garawsadeen. Intaa markaa kaga soo laabto, horta Mrs Unsi waxay ku dhaqaaqday xeerka dumarnimo ee weliba dumarka Soomaaliyeed naxariis yani jiljilicsanaan iyo haddii ay noqoto maanta in xeerka raganimo ee weliba dhalinyarada yani waxaa weeye marka xaaladan oo kale ay ku jiraan aan lagula kicin ayay horta wiilkan kula kacday. Wiilkan waxay kula kacday xaalad maanta nin rag ah aan lagula kicin oo weliba aan lagula dhaqmin ayay horta wiilkan miskiinkaa kula kacday. Miss Unsi waxaan dhihi lahaa horta Miss Unsi xeerka raganimo horta meel badan bay kaga dhacday. Waxyaabo badan ay ku kacdayna kolley waad wada dareemeysaan oo waad aragtaan. Dooni maayo inaan waxyaabo badan hadeertaan kasii dhadhaho gabadha iyo wiilka, laakiin keliya waxaan leeyahay waxay tahay Cabdifataax horta reerkiisa kolley hadeertaan wuu soo laabtay. Miss Unsina waxaan leeyahay, Miss Unsiyey, waxaad ogaataa waxaan ragga wax ka aqoonin iyo weliba naxariista dumarnimo Ilaahay uu ku siiyey qof aan wax ka aqoonin baad noqotay. Bal nin baad intaad u yeeratay, soo dhaweysatay, magaalada keentay, magaalada u kala xirtay, kadib baa waxaa tidhi, "War magaaladii kacwa kaasa gal." Gurigii xitaa uu ku jiray aad ka bixisay, aadna banaanka ku tuurtay. Horta Miss Unsi ninka dambe uu ku guursan doono kolley ma aqaano, afaara qabiilnimo inuu kugu guursan doono. Uu leeyahay, "Waxaan doonayaa inaan gabadhan guursado," weliba anigoo yani waxaa weye u afaara qabiileenaya. Haddeertaan masaan ognahay wiili ayada ilma adeer yihiin, la sheegayna sidoo inay qaraabo hoose yihiin, ayaa wuxuu yiri yaa la yiri oo dalka Maraykanka joogo ayaa wuxuu yiri yaa la yiri, "Gabadhan anaa guursanayo." Gabadhana waxyaalo macnaha software waxa laga dhaadhiciye ah inay yani waxaa weye ninkan uusan dhaqan karin, shalay banaanka ugu tegey, berina uu cidleen doono, waxyaalahaas oo kale laga dhaadhiciyey. Laakiin Miss Unsi waxay caddeysay waxay tahay in shalay markay wiilka soo dhaweynaysa astaamihii aan ka arkay oon lahaa, "War gabadhan wiilka ma jeclo." Sababta ma taqaanaa? Sababtaa waxay tahay ayadii wiilka xaaraanba ma kala aha inay isqabaan, waa la ogyahay cudadii ayadoo dhammaan wiilka usoo laabtay. Maxay xitaa wiilka ugu soo dhaweyn lahdaa il naxariis ah, qosol qosol iyo macnaha xitaa wiilkii ubax yar loo suray iyo war sheekadan sheeka la isla ogaa inay ahayd. Kolley waa la wada dareemi karaa faamilka Miss Unsi iyo weliba reerkao dhan inay arrintan wada jilaayeen. Bal hadda fiiri, Miss Unsi codadkii iyo qoraaladii iyo meelaha soo dhidhigaysay ay lahayd haliyahan jabo si la raba hal yeelo, waxba deeni maayo ay lahayd. Bal waayahay oo haddeertaan Miss Unsi keligeed miyaan dusha qalad ka saarayna? Waa maya. Reerkii ayada ay ka dhalatoo dhan qalad bay leeyihiin. Qaladkay leeyihiinna kolley kulli waa wada garan kartaanoo waa wada dareemi kartaan. Qalad kale ma aha, waa qaladka in Cabdifataax dabinta haddeertaan uu ku dhacay ee weliba Cabdifataax maanta uu marayo inay ayagana kala dambeeyeen dhibaatadan oo dhanna yani waxaa weye hal dhinac keliya aysan jirinoo dhibaato ay ahayd ummadda waxaa weye ay ka dhalatoo dhan in dhibkan ay kula lug lahaayeen Cabdifataax dhib walba horta uu marayo. Waxaa leeyahay marka waxay tahay, anoo hadalka soo gaabinayo, horta Cabdifataax nin rag baa tahay, samir oo weli waxaad qaadataa go-aan ah in maanta aad tiraahdo, "Warniyow, aniga waxaan yani doonayaa inaan aan soo gudbiyon dhaho, waxaa weeye aniga shalay dhibkaan maray wuxuu ahaa dhib yani waxaa weeye kolley aan dhihi karo waxaa weeye waa dhib aan rag u ahaa. Maantana yani waxaa weeye go-aanka raganimo anigu yani xaggay kasoo jeedaa." Kolley samirka waxaad samirtaa markaad runta aragto. Cabdifitaaxo, marka tan ha kuu noqoto tali iyo tusaale waalidkaaga yani waxaa weye ciddaad dooranaysidna Adiga hadda kadib kala garan doonta. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka xig kulmi doono waxaan leenahay muuqaalka aad baan u dheereeya, karaa noqda ma jeclayn lahaa inta inoo soo gaaro muuqaalka xig. Intaan kulmi doono waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biiri haddii aan nagu cusub tahay. Haddii aan hore joogto waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihiin.